Ciidanka booliska ee Puntland ayaa waxa ay ku howlan yihiin xakamaynta cuntada xaaraanta ah ee xilliga Ramadaanka laga ganacsado. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Abshir Faarax, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Garowe, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku howlan yihiin soo qabashada dadka caadaystay in bisha barakaysan ee Ramadaan ay cunto xaaraana sameeyaan xilliga maalintiia, wuxuuna arrintaasi uga digay cid walba oo ka howlan inay kawaantowdo.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaynu xaaladaha amnigana aynu ummadda uga waranno, meelaha uu maraya iyo siday wax u hagaageen, iyo bisha Ramadaan aynu weli shir saxaafadeed aynu u qaban dadka had iyo goor goortii 10-ka ama 15-ka la gaaro caadaysta in ay cunooyinka kariyaan ama ay magaalada dhexdeeda ay raashin ku kariyaan, iyo qaabka loogu diyaar garoobay iyo tallaabooyinka la waafajin doono haddii Ilaah yiraahdo in sharciga loo horkeeni doono dadkaas. Haddana ciidamadii ay ku howlan yihiin, wasaaraddii cadaaladda iyo culimaa udiinka iyo degmadii iyo wixii oo dhan ay ku howlan tahay hawshaas. 100% waxaan rabnaa inaanu qayb weyn ka qaadano dadka caadaystay ama damacsan inay bishaas barakaysan ay dadka ay qayb ka mid ay afuriyaan ama ay anshaxumo u horseedaan.
Dhinaca kale, taliyaha oo aan wax ka weydiinay dhinaca amniga iyo rasaas xooggan oo xalay laga maqliyey magaalada Garowe ayaa sheegay in amniga guud wanaagsan yahay, islamarkaana ciidamada ammaanka Garowe ay soo qabteen dhalinyaro dagaal dhex maray.
Saayid ah oo hadda amni darro saayid oo hadda la sheegi karo kama jirin. Badanaa sida aynu horey u naqaanay ama aynu malaynayno, Ramadaanka 10-kiisa mar haddii la dhaafo, dhalinyarada iyo soo jeedkeeda iyo marmar ay xaafadiyo isku qabsata iyo wax noocaasa bilowda. Xalaytayto meesha meeraysan loo yaqaano, xaafadan loo yaqaano ilaa iyo halkaas Farjanno ayaa qolo dhalinyara isku qabsatay. Ciidamada amniga ka howlgalay ayaa macnihii hawshaas ka qayb qaatay, gacanteeda kusoo dhigeen wixii qalwaasaas iyo amni darrada waday oo dhalinyarada, haddana waa xiran yihiin.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Abshir Faarax, ayaa shacabka Garowe ka codsaday inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana bisha barakaysan ee Ramadaan laga waantoobo ficilada xunxun.
Guud ahaan dadweynaha reer Garowe iyo dadweynaha reer Puntland oo dhan waxaa ugu baaqayaa bisha barakaysan in laga faa'iidaysto, waxaa Ilaahay baneeyeen in la raaco, waxa Ilaahay xaaraatimeeyeen in laga haro, amnigana in la wada sugo oo wada jir la wada sugo. Dadweynaha reer Puntland, bahda saxaafadda iyo ciidamada iskaashanaya, intaas amniga si fudud bay u sugi kartaa inay gacmaha isqabsadaan. Ilaahayna wuu nagu kaalmeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Bisha barakaysan wax allaala wixii caadaysta ama soo wada falal xunxun in ay sameeyaan ha ka waantoobeen, Ilaahayga abuurta ha ka baqeen, bulshadooda iyo dadkooda islaamka ayaysan wax ugu horseedin baanu leenahay.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.